Waxaan salaamayaa anigoo ku hadlaya aftida dalladda gobollada waqooyi Somaliland ee midnimo iyo horumar, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha sarsare ee igala jooga dalladda dhaqanka Somaliland iyo dalladda dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda. Kolley maanta annaga oo ah afar xubnood oo ka mid a xubnihii shalay war-saxaafadeedka qabtay, war-saxaafadeedkaas oo laba isugu jiray qodob. Ka ugu horreeya oo ah taageeradii ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta doorashada federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhaliil aanu u soo marinay miidiyaha inamadayada aan odayadoodiina. Waxaa maanta keentay inaan annagoo shalay saxaafadda inamada ka dhaliilanay inaan si deg dega u soo fadhiisanno arrintii aan ka hadlanay ee aan kala hadlanay oo si deg dega u dhammaatay. Waxaan hambalyeynaynaa heshiiskooda iyo isafgaradkooda. Kolley dhaliisha waxaa keentay si hadda kadibna looga taxadiro laba dee nin oo meel wada joogo isku hawli hadday isqardoofaan, waxa marjic waa dhaqanka. Waxaan eeganay haddii Cabdi Xaashi iyo Mahdi isqardoofeen oo siyaasadda isku qardoofeen, inay marjicii dhaqanka u soo noqdaan oo ay arrinta noo keenaan oo yidhaahdaan waar sideenaa jirtee, bal odayadayadiyo waa tana hawshii, oo ay dhulka dhigaan. May dhigin. Kolley waxay isdaba rogtabana iminka wanaag bay ku soo dhammaatay. Hambalyo ayaan idin leenahay sida aad u ajiibteen baaqayagii ee aad u ixtiraamteen. Khayr Allaha siiye guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye Baashe, oo aad iyo aad iyo aad noogu weyn, ana guddoonsiin doonno bilad sharaf. Wuu ku ammaanan yahay arrintaa uu naga furtay ee haddii inamadii ay annaga noo joogsan waayeen, isaga ay u joogsadeen. Dadaalka iyo juhdigaa u geliyey aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Inamadayadiina waxa weeyaan waxaa usha faraska loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Waxaan shalay dheegadda idiinla dhacanay, tan maanta ayaan idinka filaynay. Waanad marteentii, waanad ajiibteen baaqayagii, waanad u qabsoonteen Baashi. Waan idiin ducaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, waan idin berber taagannahay. Kolley odayaasha iga dambaynaya, si dhaqsaana waan idinku imananaa haddii Alla yidhaa. Inaan xaflad weyn idiin qabanno na waan doonaynaa haddii Alla yidhaa, oo hawshaas aan ku soo khatimanno. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Baashe, bilad sharaf ayuu naga mudan yahay dalladda dhaqanka Somaliland. Labada xubnood ee heshiiska gaadhayna iyadana waannu guddoonsiinaynaa. Kulankaa aan ku guddoonsiinayno waxaan ku casuunnay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta doorashada dalka, oo isagana aan shalay ku dhawaaqnay inaannu shahaado sharaf guddoonsiinayno. Kulankaasaan ku marti qaadnay isaga, shahaadadiisana ku guddoonsiinaynaa. Wabilaahi towfiiq.